Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aanay weli ka quusanin qorshaha ah in deegaan doorashada lagu soo koobo keliya min hal magaalo, iyadoona dowlad goboleedyadii kale ay u dhaqaaqeen labalabo magaalo in markaa ay doorashadu ku qabtaan. Koonfur Galbeed oo markaa magaaladii labaad doorashada gabagaba ay u marayso. Damaca shakhsiyaadkan kale ah Dani Madoobe ee kala fadhiya Kismaayo iyo Garowe ayaan eegi doonaa, iyo Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ku daabanaya shakhsiyaadkan dhibaatada ay ka shaqeynayaan. Haddii ay Rooble run ka ahayd dagaalkii ula galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhanka doorashada, muxuu iyaguna dagaal siyaasadeed ula geli waayey hogaamiyaashan ka hadlana ee Puntland iyo Jubbaland? Warbixin aan arrinkani daboolka uga qaadayno ayaan idiin soo gudbi doonaa. Xukun sugayaasha horey usoo dhibaateeyey ummaddan Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo diidan in dalka loo dhiso maxkamad dastuuri ah si brito loogaga yaro iyaguna oo wixii cawaaqibkooda la mariyo. Haddaba xukun sugayaasha iyo sidoo kale dhibaatada ay ka shaqeynayaan iyo baarlamaan kasta oo ay ku dhex yeelanayaan xildhibaano ee 100 gaaraya si ay markaa u diidaan marka la keeno dooda dhismaha maxkamad dastuuri ah. Soomaaliya sidee bay ugu gudbi kartaa caqabadaha siyaasiyiintu ay geystaan haddiiba la diidayo dhismaha maxkamad dastuuri ah? Iyaduna waa warbixin aan idinkugu soo gudbi doonno Shacabka TV intaan warkaa ku guda jirno. Soomaaliya oo sidoo kale lagu ammaanay xagga miisaaniyadda ama maaliyadda iyo dhowrista ammaanada, guulaha ay ka gaartay sanadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxay doodeedu ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad kasoo afkaar dhiibi kartaan intaan warka ku guda jirno. Waxaa jira koox siyaasiyiin ah oo marka iyagu diidan in la dhiso maxkamad dastuuri ah. Kooxdan aan ka hadlayno waa kuwii siyaasad ahaan iyo fikir ahaan kasoo horjeeday nidaamka dowliga ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka kusoo hogaamiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba mudaxleedka dowladda ee haatan sii dhammaaday iyo sidoo kaleba ee dowladihii kale dalka soo marayba, kooxdan siyaasiyiintu waxay mar walba ka shaqeynayeen in aanay dalka ka dhismin maxkamad dastuuri ah, iyadoo taasi ay u arkaan haddii la dhiso in marka iyagu looga yeeri karo si loo marsiyo wixii cawaaqibkooda ah. Haddaba dal aanay lahayn maxkamad dastuuri oo siyaasiga qaban karta, hadda waa wadan dhan oo madax banaanida helay 1960 ilaa ay xilligan, haddana aanay ka dhisnin maxkamad dastuuri ah, sidee buu caqabadaha siyaasiga kaga gudbi karaa? Waa qodobkeega ee dooda. Wixii fikirkeena noogu soo gudbiyay qaybta hoose ee faalooyinka, iyada oo Shacabka TV oo darasaya maalmahan arrinta ku saabsan maxkamadda dastuuriga. Janaalka subscribe hadin ahdo, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waa inuu sidaase iminka aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu markaa waxay u muuqdaan kuwa weli ka cagajiidaya in la dhiso maxkamad dastuuriya oo xukunta xubnaha siyaasiyiinta dembiilayaasha ah, isla markaana dalka samato bixisa. Maxkamadda dastuuriga waa mid ka madax bannaan hay-adaha kale ee dowladda, waxaana loogu talagalay in marka ay xukunto oo ay qabato ragga siyaasiyiinta xilalka soo qabtay ee inta badan isku difaacaya xasaanadda iyo sidoo kale kuwa xilalka haya haddii yihiin xildhibaanada ama wasiirada, oo inta badan markii dembi lagu soo oogi tago ama la rabo in dacwad lagu soo oogo ku doodaya dalka kama jirto maxkamad dastuuriya, sidaa daraaddeed ciddii xukumi karta ama ay qaban karta ama dacwadda ugu soo oogi karta inta uma jirto. Soomaaliya waxaa ka dhacay sanadihii tagay ee lasoo dhaafay mahadhooyin iyo sidoo kale arrin uurku taallo ah. Tusaale ahaan, kooxihii siyaasiyiinta ee badda bixiyey, kooxihii siyaasiyiinta ee qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed iibsaday ee Carabta ka iibiyey, kooxihii siyaasiyiinta ee musuq maasuqa weyn ku kacay ee daaraha dhaadheer ee hoteelada ee dhismayaalka kale ka dhistay gudaha magaalada Muqdisho, kooxihii siyaasiyiinta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed iibsaday, iyadoo oo la arkay sidoo kale nin madaxweyne soo noqday islamarkaana lacag qaranka uu lahaa oo mid ka mid a akoonada caalamka ku jirtay inta koox burcad ah oo qareenno ah u dirsaday, deetana yidhi lacagta la iisoo bixiyo, iyadoo xatooyada uu ku hayana ee ugu dambeyn dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay fashilisay arrintaasi oo ka dhacday dalka Maraykanka. Balse waxaa Xaqiiqo ah haddii ay dalka ka jiri lahayd maxkamad dastuuri ah in shakhsiyaadkaasi oo kale la xukumi lahaa. Dunida waxaa dhacda in madaxweyne hore xil soo qabtay in la maxkamadeeyo oo xukun daldalaada lagu rido, kuwa xabsi daa'iman lagu rido iyo kuwo kale oo markaasi ciqaab kaloo adagba la marsiiyo, maadaama ay leeyihiin maxkamad dastuuri ah. Xitaa maxkamadda dastuuriga howlaha ay qabanayso waxaa ka mid ah in ay kala saarto doodaha kooxaha siyaasiyiinta ee markaasi u dhexeeyaan. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Haddii aad nala qabto fikirka ah in la dhiso maxkamad dastuuriya, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka ee Shacabka TV oo maalmahan arrintan diiradda saaraya oo aan barnaamijyo gaar ah iyo documentariba aan ka sameynayno. Dhinaca kale aynu eegno, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa weli iyagu waxay u muuqdaan kuwo aanay ka quusan mabda'ooda iyo fikirkooda ah in ay markaasi doorashada kusoo koobaan deegaanadooda keliya, caasimadaha ama maamulada ay goobaha ay degan yihiin ay ku shaqeeyaan ee xarumaha u ah, sida Garowe iyo magaalada Kismaayo. Waxay weli ka cagajiidayaan kooxdaasi Madoobe iyo Dani ay ka mid yihiin in markaa ay doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka socodsiiyaan. Hase ahaatee, markaynu u nimaano Maxamed Xuseen Rooble ee isagu ku doodaya doorashada aniga ka madaxa, wuxuu ka aaminsan yahay qaladaadka ay doorashada ku hayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, halka dowlad goboleedyada kale ee saddexda ah iyagu ay dardar xoogan ku hayaan doorashada, iyo sidoo kale guddiga doorashada gobolada waqooyi iyaguna magaalada Muqdisho si xawaaraha ugu wada doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Maxamed Xuseen Roble waxaa la ogyahay inuu dagaal siyaasadeed oo xoogan la galay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhinaca doorashada marka la eego, ilaa iyo uu ku dooday doorashada aniga ayaa ka madax ah. Laakiin iminka hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa muuqata inuu ka aamusay oo uu ku daawanayo dhibaatada ay ku hayaan howlaha doorashooyinka. Digniintii ugu dambeysay iyo hanjabaadda ee dhowaantan ka soo baxday dowladda Mareykanka, waxaa xogta aan helina tilmaamaysaa in hanjabaadda ay qayb ka yihiin oo ragga ugu horeeya ee cadaadis kala saaraya ay ku jiraan Barsaab Madoobe, Barsaab Dani iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, halka ay soo raaci doonaan koox kale oo ka mid a kuwa siyaasadda Soomaaliya dhibaatada ku haya. Hadda shacabka Soomaaliyeed waxay xaqiiqsadeen oo u caddaatay in Maxamed Xuseen Roble uu qaladka raali kaga yahay kooxda aan ka hadleyno ee uu ku jiro Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sababta ay u doonayaan in deegaan doorashada lagu soo koobo magaalooyinka fadhiga u ah raggan kale ah Dani iyo Madoobe waxay tahay inay kuraasta ka dhigtaan sida ay rabaan. Tusaale ahaan, tiro yareed ee iminka ay ku doorteen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe waxaa la ogyahay in aanay doorasho lagu tilmaami karin oo ay kooxdaasi sida ay rabaan ka yeesheen xildhibaanadii ay soo saareen. Laakiin haddii magaalooyinka Boosaaso iyo Garbaharey ay doorashada sidaas ugu qabsanto, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay dibadjoog ka noqonayaan doorashada deegaanadaas oo ma jirto wax saameyn ah iyo musuq maasuq ay ku yeelan karaan. Bulshada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan magaalooyinka Boosaaso iyo Garbaharey ama gobolada Bari iyo sidoo kale Gedo waxa ay mowqif cad ka qaateen siyaasadda hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay ogaadeen inay keliya ku salaysan tahay dana iyaga u gaar ah oo aanay ahayn mid Soomaaliyeed iyo sidoo kale mid dan ugu jirta deegaanka. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo caalamka. Soomaaliya waxaa lagu ammaanay xagga miisaaniyadda ama maaliyadda in ay guulo waaweyn ka soo hoysay dhowrkii sanay ugu dambeeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka warmayey guulahay Soomaaliya ka gaartay xagga dhaqaalaha, ayaa sheegay in wax badan ay ka qabatay dowladda haddii xaqiiqda laga hadlayo arrimaha deen cafinta, maamulka dhaqaalaha ka yimaada dibadda iyo kan gudaha, in la hagaajiyo qaabka maamuleed ee hay-adaha dowladda ee dhanka dhaqaalaha, iyadoo uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya wasiir kasta in lacagta uu jeebka isaga shiban jiray, balse marka ay xafiis ka yimaadeen taasi meesha laga saaray. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladdu ay ku guuleysatay bixinta dhaqaalaadka iyo mushaaraadka iyo sidoo kale xaquuqaadka kale ee dhammaan cid walba oo ka tirsan dowladda, sida ciidanka, shaqaalaha iyo qeybaha kale ee madaxda dowladda, taasina ay keentay in caalamku wax ku darsado Soomaaliya, bangiga adduunkana loo fasaxo, iyada oo sidoo kale aaminaadii ay sii korortay. Ciddii intaasi xaqiraysa, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, inay tahay cadow Soomaaliyeed oo uusan ku jirin dhiig Soomaaliyeed oo dhab ah. Dhaqaalaha dalka ayaa loo kala qaadaa ilaa iyo saddex qaybood oo kale ah: kaabayaasha dhaqaalaha oo ah dekadaha, garoomaha iyo canshuuraha kale ee gudaha dalka ka yimaada; kabka miisaaniyadda oo ah lacagaha ay caalamka ugu deeqaan Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha taageera Soomaaliya oo markaasi ka caabiya dhanka miisaaniyadda sanadeedka; halka dhaqaalaha saddexaadna loo yaqaano mashaariicda hay-adaha iyo sidoo kale ururada caalamiga ah ay Soomaaliya ka bixiyaan iyo dowladaha caalamkaba qaarkood oo mashaariicyo fara badan ugu deeqa Soomaaliya. Saddexdaasi qaybood ayayna dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay si saxa u maamusho, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya hanaanka daahfurnaanta ah ee dhanka miisaaniyaddu ay la timid xilli la sameeyey sharciyada maamulka miisaaniyadda ama maamulka dhaqaalaha iyo sidoo kale sharciga la dagaalamka musuq maasuqa oo markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV ay intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday, daawadayaal. Nabadgelyo ayaanu leenahay.